Wararkaad la haysaa hubsiima u helidood iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.
Maamulka Puntland soo lagama rabin inuu dareenka shacabka ka jawaabo? Wixii la ogaaba ummad isugu timid garoonka Cawaale, maxaa dowladda iyo shacabka loo kala dhexgelaya? Dowladda federaalka ka hadlaya.
Horta Tolmana, waxaan rabaa intaanu dooda ka sii wadin labadeenu inaynu heshiino. Aniga ma waxaad khadka ii soo gelisay meeshaa rabtid inaad idigu igu habtid, mise waxaan khadka u soo galay inaan fikirka aan qaba aan jeediyo oo sida aniga ila tahay aan u hadlo?
Xor baa u tahay fikirkaaga, waktiga ciriiri waa ciladu waa intaa. Marka keliya su-aasha aan ku weydiiyaan rabaa inaad toos u wajahdid.
Raallahow, tii hore aad i weydiisay baa wax qabya iga ahaayeen. Marka ha igu kalifin, saaxiibaynu nahay, khadka inaan kaaga
Maya, xaashaa lillah, ha ka bixin, wado, haye.
Waxa weeye haddaa hadalku aniga wuxuu ii joogay, su-aal baan adiga laftaada weydiinayaa iyo hadda dad kale waa laga khaldaya. Ra-iisul wasaare, amniga dalka waynu ka warqabnaa. Ra-iisul wasaaruhu Xamar markuu joogo gaari qafilan oo AMISOM waduu ku maraa eerboorka iyo Villa Soomaaliya iyo meelaha uu tegayo. Garoonka Gaalkacyo oo la isugu keenay intaas oo dhallinyaro ah oo aan dowladdii mas-uuliyaddeedii qaadin oo gacanta ku hayn, haddii wax dhici lahaayeen dhibaatada dhacdayaa mas-uuliyaddeeda yeelan lahaa? Ma ra-iisul wasaarahaa leh? Macaase Geelle iyo ciddii kaloo meesha dadka ku shirisay baa leh? Dowladda Puntland waxay ka xishootay dadkii oo meesha dhooban in loo keenay ahayd. Hadduuse diiday istimadii iyo dowladdii ra-iisul wasaaruhu inuu la kulmo dhallinyarada iyo haweenka iyo carruurta uu kula kulmay Cawaale, sumcadda iyo wejiga gaarka ay samaynayaan iyo mas-uuliyadda Puntland waxa ay ka bedelayaan maxay yihiin?
Dabcan ra-iisul wasaaraha ciidan Soomaaliyeed.
Lisan, imaqal. Ciidan Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed laftiisa layskuma raacsana inuu ciidan Soomaaliyeed yahay. 20,000, 30,000 oo ciidana ka dhisan koonfurta Soomaaliya. Puntland waxay ahayd dadkii iyo dhaqaalihii iyo xooggii iyo ciidankii Puntland baa calanka buluuga iyo Villa Soomaaliya lagu geeyey, iyadoo kuwa hadda maanta ku raaxaysanaya oo munsabyada ku haystaan ay xabadda iyagu la hortaagnaayeen. Haddeerna weli sideedii bay tahay. Waxaa la rabaa marka, Tolman, idaacadda Daljir waa idaacad dadku xiiseeyo, waa idaacad sidaan anagu ku naqaanay aan ra'yiga dadka caburin. Waxaa la rabaa dadkana inaan la marin habaabin.
May, annagu marin habaabin mayna, aragtidooda qofku xor buu u yahay. Aragtidaada adiguna xor baa u tahay, ciddii kaloo ra'yi kala qabtana xor bay u tahay.
Dowlad baan annaguna. Dhallinyarada hadlaysa iyo odayaasha iyo dalku mas-uul buu leeyahay. Madaxweynaan leenahay, baarlamaan baan leenahay, golo xukuumadeed baan leenahay. Siyaasadda iyagaa wakiil nooga ah. Cidda ay yidhaahdaan ha la soo dhoweeye, masalan haddii dowladda federaalka annagaa xaq ku leh. Ra-iisul wasaaraha shalay wuxuu hadda isagu ka dhigtay waxqabad.
Nabadoon, adaa hadalka sii wadanaya, aan su-aal keliya ku weydiiya marka.
Bilaa caleeg, adiga ii kaadi, su-aashaada waa kaaga jawaabayaa. Waxaad i weydiisay ma khaldanaa mise waa saxsanaa? Ra-iisul wasaaruhu waa khaldanaa, soo inaan caddeeyo maa siduu ku khaldanaa?
Haye.
Maada adigu maskaxdeeda ku jira odhanaya.
Haye, wad.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku khaldanaa, walaalow, shalay ra-iisul wasaaruhu 2 sano hadda madaxweyne ra-iisul wasaarey maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo, Gaalkacyo meeshii ugu horreysay oo taageertay oo ahaydo khadkii cagaaraa yaallay shacabkiiyo dadweynaha iyo waxaa jiray iyo waxgaradkii waa la soo dhoweeyey. 2 sanuu dhisan yahay xukuumaddiisu. 2 daqiiqo oo ka hadlay stadium radio stadium Cawaale, reer Gaalkacyana kuma filla, dowladda Puntlandna kuma filla, ummadda Soomaaliyeedna kuma filla. Annaguna dad loo dhigi karo waxaa la yidhi dhurwaabaa, waxaa la yidhi dhurwaayo hooyadaabaa xanuunsan oo looga warkeen dantiisu iska wad. Dhowr jeer haddii lagu soo celceliya waxaa la yidhi dhurwaayo ma waan hooya ku dhalin oo hooyadaa ahayn, maxaad uga daqnan weyde? Wuxuu yidhi anigu hooyaday laba nafac bay ii leedahay, hadday dhimatana hilibkeedaan cunaya, hadday nooshahayna caanaan ka dhamaya. Dowladda federaalku marka Puntland inay ka dhigato dhurwaagii hooyadiis yidhi hadday dhimatana hilibkeedaan cunaya, hadday nooshahayna caanaan ka dhamaya, xaq uguma lihin. Ra-iisul wasaaruhu dhallinyarada uu hadda leeyahay beerkiiyo wadnihiibaa tihi, mustaqbalkoodu dekaday iyagu adhooda iyo geelooda iyo dhaqaalahooda ku ururiyeen Oo isimadoodii iyo dowladoodii hor socotaa la yidhi, kaalay daata sibila noo saar dhagaxaan.
Waayahay.
Oo uu diiday. Cawaaluu yidhi hadda waa dhisaya. Cawaala annagaa dhisanayna, ugama baahnin isaga. Dhaqaalaha hadda galayna annagaa gelinay.
Waayahay, aad baad nabadda umahadsan tahay.
Muhiimaddu Marka waxaa weeye waxuu sameeyey meel ka dhac qarandumisa oo gardarro ah oo duulaan Puntland dowladnimadeeda iyo sharafkeeda iyo haybadeeda uusan ra-iisul wasaaruhu aqoonsanayn. Xaqiiqaduna waa midda ah.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidood iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.